Ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad, waxaynu halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan tirada maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah gobolka Saaxil waxa ay dhan tahay 1879 arday. 1051 arday waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaad, halka 828 ardayna ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada sare. Guud ahaan doorkan waxaa ka howlgelaya goobo 25 goobood baa imtixaanaadku ka dhacaya. 23, 13 ka midi waa dugsiyada hoose dhexe, halka 12-ka kale gooboodna lagu gelayo imtixaanaadka fasalada afraad. Howlwadeennada imtixaanaadku waxay ka kala yimaadeen laba qaybood: wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha kale ah Culuumta Badda iyo jaamacadda Xanaanada Xoolaha Eegad Sheekh. Jaamacaduhu howlgalka imtixaanaadka qayb bay ka ahaayeen doorkan si loola dagaalamo barnaamijka qishka ayaa madaxda sare wasaaradda waxbarashadu waxa ay doorkan kusoo kordhiyeen in la kaashado howlwadeennada kala duwan ee jaamacadaha. Goobaha imtixaanaadka, guddoomiyaasha goobahu waxa ay ka yimaadeen labadaas jaamacadood, ilaaliyayaasha goobaha ka howlgelayaana waxay ka yimaadeen labadaas jaamacadood. Runtii imtixaanaadku wax kaluu kaga duwan yahay intii hore ma jirto. Imtixaanaadku waa sidiisii. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa inay isdejiyaan kana dheeraadaan wax kasta oo khalkhal gelin kara imtixaanaadkooda, nooc kasta uu qish yahay.
Inaad faraxdo quraa kuu taalla maanta, inaad warwartaa kuuma taallo. Waxaa la doonayaa inaad faraxdo, aad ku niyad samaato. Toddoba maadaa lagu soo dhigayey, toddobadii maada 12-ka sano lagu soo dhigayey baa su-aalo yaro kooban lagaaga soo saaray, wax lagaa weydiinayaa. Inaad faraxdaan halkan maanta halkaa u taagan tahay imtixaanka, ardaydii waktigan waktigii ka horreeyey ka qalin jabiyey nolosha way gudbeen, waxay noqdeen wasiiro, waxay noqdeen agaasimayaal, waxay noqdeen xildhibaano, waxay noqdeen bulshada ayay noqdeen hogaamiyeyaal. Idinkuna waxaad tihiin hogaamiyeyaal. Sabab aad u warwartaaba halkan ma taallo, asaakaad u warwartaa. Midna ogaado, isbeddelka magaalada ka dhacay, sidii xashiishka magaalada looga saaray ayaa qishkana magaalada looga saaray. Wax qish la yidhaahdo oo aad ku riyoonaysaa ama aad ku xisaabtamaysaa ma jiro. Ugu dambeyn waxaan ku gunaanadayaa, adeer, guushaadu waa guushayada wey, farxaddaadu waa farxaddayada. Maadada marka imtixaanka lagu qaybiyo, isha saa u mariyo, xabadda u horraysaad garata uun buuxi. Xabadda hore iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad toonaa ku mashquulin. Sidaa markay isha u mariso, xabadda aad fahansan tahay iyo aad garanayso ka gaadhsii ta labaad, ta saddexaad. Waxaanad garanaynoo laguu soo sheegay mustaqbalkaaga ha hordhigin. Halka markaad ka baxdo waxaa ku sugaysa jaamacad. Jaamacadda ma waxa ku daba socda ninkii qishka ku siiyey? Waxa ku daba socda wixii aad baratay.
Tii imtixaanka maanta waxaa u fadhiisanaya 1879 arday. Guud ahaan ardayda secondary-ga u fadhiisanaysa waa 828, ardayda aidharka u fadhiisanaysana waa 1051 arday. Guud ahaan gobolka Saaxil 25 goobood ayaa lagu gelayaa imtixaanka oo degmada gudaheeda iyo hareeraheedaba ah. Guud ahaan dardaaranka waalidiinta iyo maxaa tale mas-uuliyiintuba idin siisay ayuun baanu la qabnaa. Waxaan idin leenahay imtixaankaasi waa mustaqbalkaagii. 12 sannadood wixii aad soo baranaysay ayaad qayb ka mida soo xidhaysaa, qayb kale ayaa kuu bilaabmi doonta insha Allah oo jaamacaddiia. Imtixaankan waxaa lagaa doonayaa kow, kalsooni inaad naftaada ku qabto. Kalsoonidu waxay wax kaa taraysaa inaanad waxba baahi u qabin inaad qish raadiso. Qishkaasna sidaa maayarku sheegay, inagu gobol Saaxil ahaan waynu ka takhallusnay. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa rajo fiican baan idiin rajaynayaa. Gobolkeenna Saaxil sanadkii hore waa ogeydeen, ardaydii idinka horraysay waxay inoo soo jiiday magac weyn bay inoo soo jiiday. Waxay keentay in gobolka Saaxil Lagu yeedhiyo imtixaankii shahaadiga ahaa halkan loo wasaaraddiiba soo guurto oo halkan lagu yeedhiyo. Taana waxay inoo soo jiiday ardaydii idinka horraysay, idinkuna tii tu la midun baa laydinka rajaynayaa. Innagu insha Allahu ceebtaa iskuma ogin. Dardaarankaan idin faraynaa waxa weeyaan inaad kalsooni naftaada ku qabto.
Dhammaanteen farxad inoo wada ah inaynu maanta gelayno imtixaankii sanawiga ee 2023-24. Waxaana horta Ilaahay idinka rajaynayaa inuu noqdo kii guushiinna u horseeda, mustaqbalkiinana qayb ka qaata. Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Culumta Badda, waxaa maanta goobaha imtixaanka lagu qaadayo ee dugsiyada sare oo u horeeyo Bursade oo A iyo B iyo Cabdisalaam, ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaanaanka dugsiga sare waxaa supervisors ah toddoba supervisor oo meelaha kale tuulooyinka ka baxsan gobolka Saaxil iyaguna qayb ka ah. Halkana waxaa ku dhan ardaydii invigilatorska, ilaaliyaasha ah. Markaan u soo noqdo qodobka ah cheatingka ama qishka, qishku waa xaaraan. Qofka biniaadmigana wuxuu ku keenaa kalsooni darro, wuxuu ku keenaa inuu mar walba warwaro, mustaqbalkiisa ka warwaro, waayo waxa maskaxdiisa ku jira maaha wuxuu isagu fikiray, maaha waxa uu bartay, ee waa wuxuu meel ka soo maanguuriyey. Qofku wuxuu meel ka soo maanguuriyaana noloshiisa dhaawac weyn bay u geysataa, kalsoonidaa ka lunta. Isku kalsooniduna markay qofka ka lunto, qofku had iyo goraale wuxuu ku dambeeyaa xanuun iyo depression iyo waxqabadlaan. Marka waxaan maanta halkan idinku sheegayaa inay kalsoonidiinnu ka bilaabanto qalinka iyo warqadda, aamintid waxa aad baratay, ku talagashid waxa aad baran doonto, kuna shaqo tegi doontid adigoo kalsooni ku qaba.
Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan imtixaanka u fadhida, waa maalintii waalidkaaga, ehelkaaga intuba ay ku farxayeen eed adiguna faraxsanayd ee wixii aad soo tabcaysay aad faa'iidadeeda helaysay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tartiibiso, inaad sharaf la timaaddo, inaad karaamo la timaaddo, inaad ilaaliso in sharaftaada, waayo qofka bini'aadanka waxaa sharaf u ah inuu si tartiible wixiisa ku hagaajisto ama imtixaankiisa u galo. Waayo sababtoo ah haddii ama khalad uu ka dhaca meesha ama khalad ad la timaadaan, kuwa horta ama amniga ilaalinaya ama aad arkaysaan, cid kale is arki maysaana, waa booliska. Kuwa booliskuna kuwa nidaamka, annagu amniga ilaaliyaan nahay. Waxaa idinka digayaa inaad wax wanaagsan ula timaadaana wax xumaan la imanin, inaad tacabkiidii intaa muddadaa aad soo hayseen si wanaagsan u gudataan baan ninayaa. Annagoo guul idin rajaynayna, han kala ilaashanno amniga iyo nabaddiinna iyo imtixaankiinna, han kala ilaashanno.
Kan maanta inooga daahfurmaya imtixaankii sanawiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Guud ahaan ardayda imtixaanka gelaysaa waxa weeye 1879 arday. Si guud waxaa uga warbixin doona gudoomiyaha gobolka. Degmada Berbera waxaa maanta imtixaanka lagu gelayaa sagaal goobood, laba goobood oo magaalada ah iyo toddoba goobood oo dugsiyada dibadda ah. Ardayda imtixaanka gelaysaa waa 726 arday oo dugsiyada hoose dhexe ah ee fasalada sideedaad. Guud ahaan ardayda fasalada sideedaad iyo sekondarigaba waxaan leeyahay 1879-ka arday, Allaha idinka dhigo kuwii guulaysta, Allaha idinka dhigo kuwii imtixaankaas waxay filanayaan iyo rajaday filanayaan Ilaahay u rumeeyo.
Fudud weeye. Arday walba wuxuunbuu la mid yahay 12-kaa sano imtixaankii aad soo gelaysay. Arday waliba adigoo si deggan uga shaqaysanaya ha kuugu bilaabmo imtixaankaasi, hana kuugu dhammaado. Waxaanaan idinku ducaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mustaqbalka aad higsanayseen inaad ku guulaysataan, oo arday waliba yoolkii iyo himaladii uu lahaa si uu gaadho inuu sanad dugsiyeedkaa uu ku dhaafi doono, haddii Ilaahay idhaahdo.